Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Soo dhowaada, mudane marweynba.
Bin Rashiid ah, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha dalka isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana amiirka mandaqada ee Dubai. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmay Sheekh Mansuur Binu Zayd oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, islamarkaana wasiirka arrimaha madaxtooyada dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cireye, wuxuu dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay martiqaadka rasmiga iyo maamuuska sare ee loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga qayb galay shirka caalamiga ee kulanka dowladaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxda dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha door ah oo muhiimad iyo mudnaanta u leh labada dal iyo labada shacab ee walaalaha. Arrimahaasina waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo wada shaqaynta xasiloonida mandaqada dhanka. Madaxweynuhu wuxuu dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlay inay Somaliland ka taageerto xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo in labada dhinacba ay iska kaashadaan xagga arrimaha amniga, gaar ahaan xasiloonida iyo marin biyoodka Gacanka Carbeed ee Badda Cas. Allah mahadle. Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.